إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب فضائل الصحابة، بaabu qowli الnabiyi sala allahu alayhi, baabu fadli Abi Bakrin bacda الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, إلى أن وصلنا xadiid رقم 3669 iyo وسبعين labadaba. Qaala Cabduraxmaan ibn Alqaasim: akhbaranii Alqaasimu ana Caaishata radia allahu canha qaalat. Cabduraxmaan ibn Alqaasim ibni Abi Bakrin Asidiiq qaala: akhbaranii Alqaasimu, wa huwa abuuhu Alqaasim ibnu Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq, Alqaasim ibnu Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq, ana Caaishata radia allahu canha, yani eedadii buu ka wariyey. Cabdiraxmaan yarwi can abiihi Alqaasim, waalqaasim ibnu Muxamed ibni Abi Bakrin yarwi alxadiida can camatihi Caaisha radia allahu tacaala canha. Qaalad, waxay tiri Caaisha: shakhasa basaru nabiyi sala allahu calayhi wasalama, araggii nabiga baa kor aaday oo kor buu eegay. Yacnii waa markii nebigu dhimanayey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Haaliban qofku markii ruuxu ka baxayana kor buu eegaa, oo malaggii ruuxda qaaday oo samada la aaday bay sii fiirinayaan, indhuhu raacayaan, siduu nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam. Shakhasa basaru nabiyi sala allahu calayhi wasalama, araggii nabiga iyo indhihiibaa kor eegay, kor daymooday. Uma qaala, wuxuu yidhi: fi rafiiqi alaclaa, ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, fi rafiiqi alaclaa, rafiiqii sarreeyey, yani halaathan, saddex jeer. Idan alrafiiqu alaclaa lacalahu yuriidu Allaha caza wajalla. Waqasa alxadiida, ay ataa bikaamilihi. Qasa alxadiida yacni Alqaasim xadiidkoo dhammaystiran buu soo sardiyey, laakiin in yar buu rabaa Bukhaari inuu uga gaabsado. Qaalad, waxay tidhi Caaisha: famaa kaanat, ma ahaanin, min khudbatayhimaa, ay min khudbatay Abi Bakrin wa Cumara, min khudbatin, khudba kama mid ahayn, ilaa nafaca allahu biha, Ilaahay baa ku anfacay labadaba, labada khudbaba Ilaahay baa ku anfacay dadkii. Laqad khawafa Cumaru annaasa, Cumar dadkuu cabsi geliyey. Wa ina fiihim la nifaaqan, dadkana munaafaqnimaa ku jirtay qaarkood.
Munaafiqiin dad la yidhahdaa dadka ku jirayoo geerida nabigaba ku farxaya oo musiibada weynee muslimiinta qabsatay aada ugu farxayayna xanuujinayn. Wa ina fiihim la nifaaqan faraddahum allahu bidalika. Munaafiqiintii shamaatada iyo muujin lahayd iyo digashada baqad ay Cumar ka baqeen bay la aamuseen, liannahu Cumar waa la yaqaanay, kaana shadiidan. Nacam. Uma laqad basara Abu Bakrin annaasa alhudaa. Uma ay bacda, uma ay bacda khudbati Cumar, laqad basara Abu Bakrin, Abu Bakar wuu tusiyey, annaasa dadkii, alhudaa, hanuunkii iyo xaqii iyo sabarkii ayuu tusiyey. Wa carafahum alxaqa, xaqii buu baray, uu dul joojiyey, alladii xaqiiyo calayhim iyaga dushooda ahaaday. Wa kharajuu bihi ay bilmasjid, masaajidkiibay ka baxeen, yatluuna ayagoo akhrinayaan wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul. Waa aayaddii uu Abuubakar akhriyey oo dadku ay fahmeen oo yaqiinsadeen Nebi Maxamed inuu geeriyooday. Ka'annamaa waxaad mooddaa inayna kolkaa ka horba aayadda arag amayna maqlin, ayagoo sabray oo rumeeyey qadihii Ilaahay iyo qadarkiisii, li'annahu nabigu sala allahu calayhi wasalama muhimmad baa loo soo bixiyey, muhimmaddiina waa gutay. Marka wixii ka dambeeya ila arafiiqi alaclaa, Ilaahay baa agtiisa u doortay, Ilaahay baa waxaa agtiisa ah u doortay. Marka aayaddii iyo khudbadii Abuubakar ayay ku degeen, oy wax ku fahmeen, oy ogaadeen in nabiga sala allahu calayhi wasalam rasuulka Ilaahay u soo diray oo malakumowdkiiha uu yimi, cid kastaanayna ajal leedahay, ambiyadii ka horraysanay dariiqaa wada mareen. Aayaddii bay fahmeen, masaajidkii bay ka baxeen iyagoo aayaddan akhrinaya: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Aayaddaas iyagoo akhrinayaan ayay ka baxeen masaajidkii. Nacam. Nacam. Marka labada khudbaba way anficeen. Abubakar wuxuu yidhi cid odhan kartaa nebigii baa geeriyooday ma jiro. Nabiga waxaa ku dhacday ifaaqa, muxuu ahaa, waxaa ku dhacday oon miyir dabool, waana soo noolaanayaa, wuu soo noqonayaa. Munaafiqiinta unbuu rag buu gacmaha iyo lugaha iyo madaxa ka jari doonaa. Ayaana khudbadii marka Cumar munaafiqiintii faraxa iyo digashada muslimiinta muujin lahayd waa baqeen, waa isgaabiyeen. Abuubakarna dadkiibuu xaqii tusiyey oo sabar siiyey. Muxamed ibnu Alxanafiya qaala: qultu liabii ayu nnaasi khayrun bacda rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama? Qaala: Abu Bakrin. Qultu: huma man? Qaala: huma Cumar. Qaala: wakhashiitu an yaquula Cuthmaan, faqultu huma anta? Qaala: ma ana ila rajulu min almuslimiin. Muxamed ibnu Alxanafiya huwa Muxamed ibnu Caliy bni Abi Taalib. Hooyadii baa marka loogu abtiriyey. Hooyadiina min Bani Xaniifa bay ahayd, qabiil la yidhaahdo. Faatima bintu Rasuulillaahi awlaaddeedii kama mid ahaa. Haddii marka la odhan lahaa Moxamed ibni Caliy bni Abi Taalib, dadku waxay moodi lahaayeen inuu yahay min abnaa'i Faatima walaysa minhum. Markaabaa hooyadii loogu abtiriyey si loo ogaado. Marka wuxuu mashhuur ku yahay Muxamed ibnu Alxanafiya. Alxanafiya umuhu min Bani Xaniifa, lakinahu Muxamed ibnu Cali ibni Abi Taalib. Saxaabina maaha, laysa saxaabiyan, inama huwa min altaabiciin, wulida bacda الnabiyi sala allahu aleyh wasalam, liannahu Cali lam yatazawaj calaa Faatima. Faatima lama uu guursan. Faatimana nabiga waxay ka dambaysay 6 bilood oon keliya, way geeriyootay. Markaa kabacdibow ayuu guursaday ninka la yidhahda Moxamed ibni Cali hooyadii oo min Bani Xaniifa ah. Qaala wuxuu yidhi Moxamed ibnu Alxanafiya oo ah Moxamed ibni Cali ibni Abi Taalib, qultu waxaan idhi buu yidhi liabii, aabbahay waxaan u idhi, aabbihii waayo waa Caliy bni Abi Taalib, ayu nnaasi khayr baan u idhi buu yidhi, dadka yaa ugu khayr badan bacda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ka gadaal dadka yaa ugu khayr badan? Qaala wuxuu yidhi Cali, Abubakrin, Abubakar baa ugu khayr badan. Qultu waxaan idhi buu yidhi, humma man, yaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi, humma Cumar, Cumar baa ku xiga. Qaala Muxamed ibn Alcali, wakhashiitu waxaan ka baqay buu yidhi an yaquula inuu yidhaahdo Cuthmaan haddaan sii weydiiyo yaa ku xiga sii idhaahdo, saasaan ka baqay buu yidhi, ilaa aabbihii buu la jecel yahay fadiilada inuu noqdo ragga min alfadaa'il. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, qultu waxaan idhi, uma anta, yani meeshuu dhihi lahaa yaa ku xiga, adiga miyaa markaa ku xigaan idhi buu yidhi, uma anta. Qaala markaasuu yidhi buu yidhi, maa ana ilaa rajulun min almuslimiin, anigu waxaanuun ahay shakhsi muslimiinta ka mid ah, wax kaloo ziyaadaah oo dheeraad ahon leeyahay ma jiro. Idan Cali wuxuu caddeeyey inuu Abubakar ugu khayr badan yahay dadka bacda anabiyi sala allahu calayhi wasalam uma Cumar. Qoladan marka lagu ibtileeyey oo raafidada ah, iyagu waxay arkaan inuu intaa oo dhan Cali ka wada fadli badnaa oo khilaafada ay horti qaateen ay dulmi ahayd, maaragta. Marka hadalkii Cali naftiisaa burinaya. Cali naftiisu min alfudalaa buu ka mid yahay, hadduuna haalidkii noqon fahuwa araabic walaa shaka, fahuwa araabic walaa shaka, nacam. Laakiin tawaaduc ahaan buu u yimid u yidhi, maa ana ilaa rajulun min almuslimiin, anigu wax kale uun ma ihi, rajul muslimiintaba ka mida baan ahay. Baabku wuxuu ahaa hadda aan ku jirnay baabu qowli nabiy, nacam. Baabu fadli Abi Bakrin bacda anabiyi sala allahu alayh wasalam, soo ma ahayn? Idan xadiidkanay ku caddahay markii Cali la weydiiyey ayu nnaasi khayrun bacda rasuuli illaah, qaala Abu Bakr, wa hada saxiix. Cabduraxmaan ibn Alqaasim can abiihi can Caaishata radia allahu canha annaha qaalat. Oo xadiidkan hadda ka soo bilownay darsigayaga caawa, oo dee markii hore waa mukhtasar buu ahaaye, hadda xoogaa waa yar ka dheeryahay intii hore. Cabdiraxmaan ibn Alqaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakrin can abiihi Alqaasim ibni Abi Bakrin, Alqaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakrin can Caaishata radia allahu canha annaha Caaisha qaalad waxay tidhi, kharajnaa waan baxnay maca rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiid kale. Fii bacdi asfaarihi, safaradii nabiga qaar ka mida ayaan baxnay, Caaishana way la socotay, Caaishana way la socotay. Safarada nabiguna sala allahu calayhi waalihi wasalama jihaad bay u badnaayeen, safarkaanuna safaradii jihaadku ka mid ahaa. Caaishana waa la socotay, oo nabigu sala allahu calayhi wasalam hadduu safar gelayo haweenkiisa wuu u qori tuuri jiray, middii uu soo baxo nasiibkeedu baa raaci jirtay. Marka Caaisha la socotay safarkan. Qaalad waxay tidhi, xataa idaa kunnaa markaannu ahaanay bilbaydaa. Baydaa aslan waxaa la yidhahdaa dhulka bannaan.
Marka dhul waxaa jira markii Madiine laga tago loona socdo Maka xaggeeda loo socdo, mushrikiinta uu nebigu u duuli jiray intooda badani dhinacaasay jireen, Makana loo socdo, dhul aad u ballaadhan oo buuruhu xoogaa ka fog yihiin oo siman oo Baydaa la yidhaahdo, oo taqriiban ku dhow 100 iyo weli 200, taqriiban 100 waa ka badan yahay kilomitir iyo wax ka sii dheer isu jira. Ama waa dhulkaas ama waa meel bannaan. Weliba meesha dhulka ah ee Baydaada loo yaqaano ayay u dhowdahay, waana dhul oonley ah, biyo iyo ceelal iyo midna ma laha. Marka waxay tidhi xataa idaa kunnaa bilbaydaa, baydaa'dii markaannu ahaanay, aw bidaati aljeysh, ama meel lagu magacaabo bidaati aljeysh aanu joogno, waa meel magaceed daatuljeysh, labadaa mid ka mida unbay tiriye, raawigaa ku shakiyey. Markaannu halkaa marayno ayay degeen, meel bay degeen haminnimo oy ku madbeeyeen, aroortiina inay ka guuraan ay ahayd. Inqataca ciqdun lii, waxaa iga go'ay bay tiri oon waayey kuul qoorta iigu xidhnayd. Kuul waa la garanayaa baan u malanayaa, waxyaalahan haweenku waagii hore ay isku qurxin jireen bay ahayd. Markaabay tidhi in bahashii la helo mooyee lama guurayo. Caaishaa markay bixisay kuushii in la helo mooyee lama guurayo. Fa aqaama rasuuluullah sala allahu calayhi wasalama, nabigii waa nagaaday, geedigiibuu furay cala iltimaasihi, si kuushii loo raadiyo. Awal waxaa la rabay in la guureeyo oo hamiinnimo la socdo oo waxaa weeyaan bal meel biyele in la gaari karo. Wa aqaama annaasu macah, mar haddii nabigii nagaaday dadkii kale miyaa guuri? Waa la nagaaday, dadkiina waa nagaadeen. Walaysuu calaa maa, dadkuna biyo ma dul degana. Walaysa macahum maa, biyana ma wataan, biyihii ay wateenna waa ka go'een, waa ka dhammaadeen. Meeshuna waa meel aanu maxaa area aan biyo lahayn oo go'doona wey. Marka waa la wada nagaaday, dadkii arrintii bay dhibsadeen. Fa ata annaasu Abaa Bakrin, dadkiibaa Abuubakar u yimi. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen, Abuubakar bay ku dacweeyeen, alaa taraa Abuubakarow, miyaadan arkaynin maa sanacat Caa'isha, waxay Caa'isha samaysay, soo ma aragtid? Waa aabbaheed. Markaa dee nabigii waa laga xishoonaya, waa laga hibaysanaya. Abuubakara dacwadii loo geeyey. Maxay samaysay? Aqaamat birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay bay nagaysay, wa binnaasi macah, iyo dadkii nebiga la jiray. Walaysuu calaa maa, meeshana sidaad arkaysa biyo ma leh. Walaysa macahum maa, ayaguna biyo ma wataan. Abuubakar waa u yimid marka, waa soo baxay Abuubakar. Fa jaa'a Abuu Bakrin, Abuubakar baa yimid. Wa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama waadicun ra'sahu calaa fakhidii qad naam. Rasuul mar haddii la nagaaday, Caaisha iska barkaday bowdadeedii, waana seexday, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nacam, markuu yimid buu canaan dusha kala dhacay Abuubakar hadduu yahay. Faqaala, wuxuu yidhi: xabastii rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama waannaas, rasuulkii Ilaahay iyo dadkiibaad xabistay ood nagaysay. Walaysuu calaa maa, biyana ma degana, biyo ma dul degana. Walaysa macahum maa, biyana ma haystaan. Qaalad, waxay tidhi: facaatabanii, aad buu ii canaantay Abuubakar. Wa qaala, wuxuuna yidhi: maa shaa Allahu an yaquul, wixii Ilaahay uun qadaray inuu i yidhaahdo canaan ah unbuu i yidhi. Wa jacala, wuxuu gudagalay, yatcanunii biyadihi fii khaasiratii, inuu dhinacaa iyo kelida uu gacanta iiga mudayo, igu canaananayo.
Oo dee aynan joogi karin inay dhaqdhaqaaqdo mooye, laakiin may dhaqaaqin, lam tataxarak. Limaada? Falaa yamnacunii, igama mancinin, min ataxaruki, inaan dhaqdhaqaaqo, ilaa makaanu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam calaa fakhidii, makaanka nabiga Ilaahay iga joogo bowdadayda barkan yahay, oo haddaan dhaqaaqo nabigu uu hurdada ka kacayaban. Waxay noqotay yacni loox oon meel taagan oon dhaqaaqayn bay iska dhigtay. Qaalat, waxay tidhi, fanaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay waa hurday, xataa asbaxa, ilaa waa bariistay. Nabiga waaba seexdayba, waa nastay, soo ma aragtid? Xataa asbaxa, ilaa waagii bariyey, calaa gayri maa, biyo la'aan. Faanzala allahu aayata atayamum, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey aayat tayamum, markaa ka hor ma soo degin. Fatayamamuu, dadkiibaa markaa tayamumay oo salaaddii tukaday. Faqaala Usayd ibnu Alxudayr, Usayd ibnu Xudayr baa wuxuu yidhi: maa hiya, ma aynan ahaanin tani, biawali barakatikum, barakadiinna middii ugu horraysay ma aha, yaa ahla Abaabakrin, reer Abaabakarow. Idan Abubakar iyo ahalkiisu kaanuu min khayri innaas, sababtoodana barako badan baa ugu timid ummadda muslimiinta ah, oo mid markaa ka hor dhacday baa jirtay. Nacam, marka qofkii haddii aan khayrka dareemi kara unba arrintu bay dhaqaajin. Qaala Usayd ibnu Alxudayr wa huwa min alansaar: maa hiya biawali barakatikum, tani ma ahayn barakadiinna midii ugu horraysay, yaa aala abi Bakrin, aala Abi Bakarow. Faqaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi: fabacatna albaciira, waagu markuu baryoo la guurayey, fabacatna albaciira, ratigii ay Caaisha fuushanayd baa la kiciyey, alladii ratigiiyo kuntu aan ahaa calayhi dushiisa, fawajadna alciqda taxtahu, kuushiina ratigu meeshuu fadhiyaan ka helnay tiri. Idan laba barako, kuushiiyoo la helay iyo aayatu tayamum oo soo degtay, oo muslimiintii ilaa qiyaamu saaca faraj iyo barako daa'im ah Ilaahay uu u yeelay. Nacam. Alacmashu qaala: samictu Dakwaan yuxadiثu can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: laa tasubuu asxaabii, ila aakhiri alxadiid. Alacmash huwa Sulaymaan bni Mihraan qaala: samictu Dakwaan wa huwa Abu Saalix Asamaan. Wax badan buuna soo maray Abu Saalix Assamaan aw Azayaat, magaciisu waa Dakwaan. Dakwaan baan maqlay buu yidhi oo yuxadisu, xadiisoonaya, can Abi Saciidin Alkhudri, Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: laa tasubuu asxaabii, asxaabtayda waxa ka sheegininoo ha caayinina ama nuqsaan ha gelininoo ha yasinina, ahmiyaddooda ha yaraynina. Falow anna axadahum, axad ayaga ka midii kuwa saxaabadayda hoos u dhigaya sha'nigooda, anfaqa, hadduu nafaqeeyo, mithla Uxudin, Uxud oo kale, dahaban, oo dahab ah, maa balaga, ma gaadhayo, mudda axadihim walaa nasiifahu. Mudko culummadu waxay yidhaahdaan waa bimiqdaar xafnati alyadayn, labada gacmood oo saa loogu soo qaado oo buuxa ayaa mud la yidhaahdaa.
Qolada wax yasaysa oo saxaabada ahmiyadooda yaraynaysa, hadday Uxud oo kale oo dahaba ay nafaqeeyaan, ay sadaqeeyaan, saxaabadayda mudki ma gaadhayo, bal nus muddi ma gaadhayo. Musalmuddina waa sacabkan keliya, hal sacab, soo ma? Ayib, idan marka saxaabadu fadligaa bay leeyihiin. Kuwa loo jeedaana waa alsaabiquuna alawaluun, saabiqiintii hore, mithla Abi Bakrin. Ragga kaleoo la eedaynaya waa rag ka hooseeya. Asbaabta qaarkood Khaalid ibnu Waliid baa yidhi, baa la yidhi, ayaama aad islaamka nooga horraysa inaad noogu faanaysaan. Marka xadiidkaana yimid. Marka ilaa ninka la yidhahdo Khaalid ibnu Waliid islaamnimadiisu way dambaysay, bacda sulxi alxudaybiya wa qabla fatxi Makka ayuu soo islaamay. Oo sulxa alxudaybiya geyshkii nebiga hor istaaguu hogaaminayey, soo ma? Marka raggii Abubakar iyo ragga la midka ahaa ma gaarayo marnaba, inkastoo sharafu suxba uu kulminayo, haddana ma gaarayo. Saxaabada nafteeda dabaqaada ilaa 10 dabaqo xagga maraatibta markii la yidhaahdo ayaa la gaarsiiyaa, laakiin sharafu suxba ayaa ku filan runtii oo kaalmaynaya ee muxuu ahaa ayay wada helayaanay ku wada jiraan, laakiin maraatibtoodu aad bay u kala sarreeyaan. Yacnii raggii hore Abubakar iyo la midka ahaa waxa yar oy bixiyaan ay nafaqeeyaan ayaa waxa tirada badan ee dadka ka dambeeyahay ay bixiyaan ka fadli badan kana ajar badan. Maxaa yeele waqtigu waqtulxaraj buu ahaa, waqti aad iyo aad u dhib badan. Shariikun, Shariik ibnu Abi Namirin can Saciid bni Almusayib qaala akhbaranii Abu Muusa Alashcariyu annahu tawada'a fii beytihi ila aakhiri alxadiid. Shariik ibnu Abi Namir can Saciid bni Almusayib qaala akhbaranii Abu Muusa Alashcariyu Cabdullaahi bnu Qays annahu Abu Muusa tawada'a, wuu weysaystay, fii beytihi, gurigiisii buu ka soo weysaystay, huma kharaja, waa baxay. Ashcariyiintu meel magaalada Madiina ka baxsanay degganaayeen, meel magaalada nabiga ka baxsan ayay degganaayeenoo in uun u jirta. Gurigiisii buu inta ka soo weysaystay buu soo baxay oo nebigii soo aaday sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Huma kharaja, waa baxay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi markuu baxay oo gurigiisiiba ka baxay, la alzamanna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, maanta rasuulka Ilaahay baan laazimi, kama akacayo, wala akuunanna macah, wallaahi ya nabigan la joogi, yowmi haada, maantoo idil. Yacni gurigiisuu ka soo tegey, wuxuu ugu soo tegayaa inuuna nabiga maanta faaruqin salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Qaala fajaa'a almasjid, masjidkii nabigu weydii u yimid, falam yajid innabiya sala allahu calayh wasalam, nabigii ma uunan helin. Fasa'ala, wuu weydiiyey, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigii buu weydiiyey. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, kharaja, wuu baxay, wa wajaha haahunaa, dhinacaanuuna aaday, xaggaa buu aaday, u dhaqaaqay. Meel uu nabigu aaday ma garanayaan, laakiin inuu jihada uga dhaqaaqay ayay u sheegeen. Qaala, wuxuu yidhi, fakharajtu calaa ithrihi, waan baxay oo nabiga raadkiisii baan raad raacay. As'aluhu canhu, waan socdaa, qoladuu arkaba nabigii maaragteen sala allahu caleyh wasalam, xagguu noo dhaafay unbay yidhaahdaan. Nacam, fakharajtu, waan baxay, calaa ithrihi, raadkiisa, as'alu canhu, anoo weydiinaya, xataa dakhala bi'ra Ariis, ceel la yidhaahdo Bi'ri Ariis oo meel beer ahayd, xiitaan weyn oo beer ahayd Ku dhex yaallay ayuu nabigu beertii galay. Waan ka dabagalay buu yidhi. Marka waa beer adigu magaalada Madiina dhinacaas koofureed ee dhinaca Quba xigta ka xiga. Marka beertii buu nabigu galay buu yidhi, waan ka dabagalay buu yidhi aniguna. Fa jalastu, waxaan fadhiistay, cinda albaab, albaabkii beerta laga gelayey ayaan fadhiistay buu yidhi. Muxuu u fadhiisanayaa? Maadaama nabigu meel cidlaa uu joogo inuu nebiga waardiyeeyo, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Wa baabuhaa, ay baabu alxaa'id, xaa'idka baabkiisuna min jariidin buu ahaa. Jariid, jariidku timirta caleenteeda kolkii farqaha laga googooyo, laf adagoo laanahoo adagba markay qallasho weliba adag ayay leedahay. Ayadii baa inta la isku xirxiray unbaa albaab laga dhigay. Albaabkaasay laheyd buu yidhi. Marka jariid, min jariidi naqli. Xataa rasuulka ilaahayna sala allahu alay wasalama liqadaa'i alxaaja buu u galay. Xataa qadaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama xaajatahu, markii rasuulka ilaahay xaajadiisii uu gutay, fatawada'a, uu weysaystay, faqumtu, waan istaagay, ilayhi, nabigaanu istaagay. Markuu nabigu xaajadiisii gutay oo uu weysaystoo dahaaro qaatay baa nabigii aaday buu yidhi oon u tegey. Fa idaa huwa jaalisun calaa bi'ri ariis, waaba isagoo nabigu uu dul fadhiyo ceelkii. Ceelku, ceelashu waa qodan yihiin afkooda sida badan. Marka waxaa weeyaan waxaa la sameeyaa ceelka alwaax waaweyn oo qoryaabaa lagu dadadbaa geesaha. Marka karkaar baa la yidhaahdaayo, ceelka in sidaa loo gala mooyee in lagu dhacaa suuragala. Marka ceelkii karkaarkiisii qorigii dhinaca ka saarnaa buu nabigu inta ku fadhiistay oo lugihiisii ceelka u sii daayey xaggiisii. Marka fasallamtu calayhi. Qaala, wuxuu yidhi, calaa bi'ri ariis unbaa nebigu ugu tegay oo dul fadhiya. Alxamdu lilah. Watawasata, nabigii wuu dhexdhexaystay, qufaha. Qofku waa qoriga alwaaxa ahee ceelka sidaa ugu dadban. Marka qoriga bartankiisii buu nabigu ku fadhiistay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Wa kashafa can saaqayhi, maradiina shanshooyinkiisa buu ka fayday. Wa dallaahumaa fi lbi'ri, lugihiina ceelkiibuu u laalaadiyey. Yacni halkan buu fadhiyaa, ceelkiina waa kan, waa ka hooseeyaa. Shanshooyinkiibuu maradii ka soo fayday, lugihiibuu ceelkii u laalaadiyey. Qoriga bartankiisuuna ku fadhiyaa, geeskaanna waa ka bannaan yahay, geeskaanna waa ka bannaan yahay. Fasallamtu calayhi, nabigii baan salaamay buu yidhi. Uma insaraftu, dabadeedna waan gaddoomay. Fajalastu, waxaan fadhiistay, cinda albaabi, albaabkii beerta laga soo gelayey ayaan fadhiistay buu yidhi. Yacni wuxuu fadhiisanaya inuu nabiga ilaaliyo. Faqultu, waxaan idhi, la akuunanna, wallaahiya waan ahaanayaa maanta, bawaaba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, waardiyaha nabiga, alyowma, maanta sidaas baan ahaanayaa. Maantoo dhan nabiga un baan waardiye u ahaanaya. Fa jaa'a Abuu Bakrin, Abuubakar baa yimid buu yidhi. Fadafaca albaaba, albaabkii buu soo riixay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, man haada, kaasi waa kuma? Faqaala, wuxuu yidhi buu yidhi, Abuu Bakrin, waa Abuu Bakar. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, calaa rislik, halkaaga joog. Uma dahabtu, waan tegey oo nebigii baan aaday. Faqultu, waxaan u idhi, yaa rasuula Allah, Haadaa Abuu Bakrin yasta'din, kani waa Abubakar oo soo idan weydiisanaya. Fa qaala wuxuu yidhi buu yidhi nabigu: i'dan lahu, u soo idan, wabashirhu biljanna, jannana ugu bishaare. Fa aqbaltu, waan soo qaabilayoo waan soo loqday oo baabkii baan imid, xataa qultu liabii Bakrin, ilaa aan Abubakar u idhi, Abubakar weli bannaanku taagan yahay, ilaa aan Abubakar u idhi: udkhul, soo gal, wa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahayna, yubashiruka biljanna, jannuu kuugu bishaaraynayaa. Fadakhala Abuu Bakrin, Abubakar waa soo galay. Fa jalasa, wuxuu fadhiistay, can yamiini rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga midigtiisii ayuu fadhiistay, macahu, maca rasuuliillaah, fi lqufi. Qufigu waa qorigii ceelka ku dadbanaa oo karkaarka ahaa. Nabigu dhexduu ka fadhiyeye, Abubakar midigtuu ka fadhiistay. Dabadeed muxuu sameeyey? Wadalla rijlayhi fi lbi'ri, isaguna labadii lugood buu ceelkii u laalaadiyey, kamaa sanaca annabiyu sala allahu calayhi wasalam, sidii nebiguba sameeyey. Wa kashafa, isaguna waa fayday, can saaqayhi, labadii lugood shansho ayuu fayday siduu nabiguba yeelay. Qaala wuxuu yidhi: humma rajactu, waan soo laabtay. Fa jalastu, waan fadhiistay, albaabkii baan fadhiistay, ilaa waa waardiye. Waqad taraktu, waxaa dhab ahayd inaan ka soo tegey, akhii, walaalkay, oo yatawada'u, isaguna weysaysanayey, oo wayalxaqunii, iga daba imanayey. Markuu gurigiisa ka soo tegayey, walaalkay oo weysaysanayaan ka soo tegay buu yidhi, oo dee weysadaabaa daahisay inuu iga daba yimaado oo Madiine iiga daba yimaado aan filayey, laakiin hadda Madiine lagaba soo tegiyo nabigiibuu soo raadraaco ka daba yimid. Markaasaan waxaan tamaniyoo jeclaadou yidhi walaalkay inuu yimaado, jannaha loogu bishaareeyo, bishaara maanta socotee. Wayalxaqunii. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: in yuriid illaahu bifulaanin khayran yuriidu akhaahu. In yuriid illaahu bifulaan, haddii Ilaahay la doono, khayran, khayr la doonay, yuriidu akhaahu, walaalkii buu u jeedaaye, ya'ti bihi, maanta Rabbi waa la iman. Yacni wuxuu rajaynayaa in walaalka yimaado. Fa idaa insaanun yuxariku albaab, waaba iyadoo qof kale oo albaabkii inuu soo furo rabow dhaqaajinayo. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: man haada, waa kuma? Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi: Cumar ibnu Alkhadaab. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: calaa rislik, halkaaga joog. Uma ji'tu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigan u imid buu yidhi. Fasallamtu calayh, markaabaan salaamay. Faqultu, waxaan u idhi: haada Cumar ibnu Alkhadaab, kaasi waa Cumar, yasta'dinu, soo idan weydiisanaya. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi: i'dan lahu, u idan, wabashirhu biljanna, jannana ugu bishaaree. Faji'tu, waan imiduu yidhi. Faji'tu, waan imidoo waa soo laabto, albaabkii baan ku soo laabtay. Faqultu, waxaan idhi oo Cumar u idhi: udkhul, soo gal, wabasharaka rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama biljanna, rasuulkii Ilaahayna jannuu kuugu bishaareeyeye. Fa dakhala, wuu soo galay Cumar. Fa jalasa, wuu fadhiistay, maca rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigii buu la fadhiistay, filqufi, qofkii nebigu ku fadhiyey, karkaarhkii buu kula fadhiistay, laakiin can yasaarihi, ilaa Abubakar baa midigta fadhiya, nabigu dhexduu fadhiyaa sala allahu calayhi wasalama, Abuubakarna midigtuu ka fadhiyaa, Cumarna bidixdii ayuu ka fadhiistay. Qofkuba intuu la ekaa, maaragta barbarkaa ceelkuba intaabuu la ekaa, saddexdoodii yaa buuxiyey. Ayib. Qaala wuxuu yidhi: fajalasa, fadakhala, wuu soo galay.
Fajalasa, wuu fadhiistay. Nacam, maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam fi lqufi can yasaarihi wadallaa rijlayhi fi lbi'ri. Sidii nabiga iyo Abubakar yeelanoo isna yeelayoo lugihii buu ceelka u laalaadiyey. Uma rajactu, waan soo laabtay. Fajalastu, waan fadhiistay. Faqultu, haddana waxaanay buu yihi mar kale: in yuriid illaahu bifulaanin khayran ya'ti bihi. Waa walaalkii, walaalkii bau la jeclaan lahaa hadduu iman lahaa. Hebel haddii Ilaahay khayr la doono, maanta Rabbi waa la iman. Fa jaa'a insaanun haalith, insaan kalaa yimid, yuxariku albaaba, albaabka dhaqaajinaya. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: man haada? Faqaala, wuxuu yidhi buu yidhi: Cuthmaan ibnu Cafaan. Faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi: calaa rislik, tartiibtaada, halkaaga joog. Faji'tu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fa akhbartuhu, waan u sheegay Cuthmaan baa soo idan weydiisanaya. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: i'dan lahu, u idan, wabashirhu biljanna, jannana ugu bishaaree, calaa balwaa tusiibuhu, janno ugu bishaaree, maca annahu tusiibuhu balwaa fi ddunyaa, adduunyadana musiiba baa asiibi doontee. Qaala, wuxuu yidhi: faji'tuhu, waanu imid Cuthmaan. Faqultu lahu, waxaanu idhi: udkhul, soo gal, wabasharaka rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahayna wuxuu kuugu bishaareeyey biljanna, maca balwaa tusiibuka, balaayo iyo musiibo ku asiibaysana ay la jirto. Qaala fadakhala. Fii riwaayatin waxay ahayd markii loo sheegay oo la yidhi maca balwaa tusiibuhu, Cusmaan wuxuu yidhi: wallaahu almustacaan. Intaa unbuu ku hadlay, allaahu almustacaan, ay min hadihi albalwa. Wa ficlan balwadii nabigu sheegaana asiibtay. Dee wuxuu soo maray oo rafaad ahaa ilaa isagoo gurigiisii ku jira qolo fitnaysan ay u yimaadeen, ay ku dileen, ay ku gowraceen. Fitnadii ka dhalatayna muslimiintu muddo aad u dheer ay la daala dhacayeen oo dhiig badani ku daatay. Maca balwaa tusiibuka, markaasuu wuxuu yidhi: wallaahu almustacaan. Fadakhala, wuu soo galay. Fawajada alqufa, wuxuu arkay marka qofkii nebigu ku fadhiyey inuu buuxsamay, meelow ka fadhiista ma leh. Qad muli'a. Fajalasa wijaahahu, qofkii kaleetoo muqaabilka u ahayoo ka soo horjeedou fadhiistay. Markaabay nabigii iyo saaxiibayhii iyo Cuthmaan oo keligiisabaa iska soo horjeeda. Fajalasa wijaahahu min ashiqi alaakhar, dhinacii kale ka soo horjeedka qofkii nabiga iyo ku fadhiyeen salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh ayuu fadhiistay. Qaala Shariik ibnu Cabdillaah ibnu Abinamir, waa ninka xadiidka hadda noo warinayo sanadka ka soo bilownay. Qaala Saciid ibnu Lmusayib, Saciid ibnu Lmusayib baa wuxuu yidhi: faawaltuhaa qubuurahum, waxaan ku fasiray buu yidhi xaaladdaas qubuurtooda. Nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo Cumar, waxaan dhihi lahaa nabiga iyo Abubakar iyo Cumar, saddexdooduba waxay ku aasan yihiin fii ghurfati Caaisha. Amaa ninka la yidhahdo Cuthmaan wuxuu ku aasan yahay qubuuraha Baqiic waxdahu. Nacam, saxaabo kale way ku aasan yihiin, laakiin dadka hore halkaa buu ku aasan yahay. Amaa nabiga sala allahu alayh wasalama iyo Abubakar iyo Cumar fii makaanin waaxid, fii ghurfati Caaisha.
Nabiga saa ugu jira, nabiga gadaashiisa Abubakar lagu aasay oo madaxiisu garbihii nabiga uu ku aadan yahay. Cumar baa Abubakar gadaashiisa isagana lagu aasay oo madaxiisu garbaha Abubakar uu ku aadan yahay, fii makaanin waaxid. Nacam. Xadiidka marka waxaan ka fahamnay siday wax u dhaceen, siday u kala dambeeyeen oy u soo kala hormareen ayay fadiiladooduna tahay. Afdaluhum Abu Bakar, wa haaniihim Cumar, wa haaliثuhum Cuthmaan. Cuthmaan markaa musiibadaasaa u dheeri ahayd, radia allahu tacaala canhu. Saciidu can Qataadata ana Anas bna Malikin radia allahu canhu, lacala Saciid hada huwa almaqburi, can Qataadata ibn Dacaamata asaduusi ana Anas bna Malikin radia allahu canhu xadathahum ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama sacida Uxudan wa Abu Bakrin wa Cumaru wa Cuthmaan, farajafa bihim faqaala: uhbut Uxud, fainamaa calayka nabiyun wasidiiqun wa shahiidaan. Anas ibnu Malik wuxuu leeyahay ana anabiya sala allahu calayhi wasalama sacida Uxudan, jabalkan Uxud buu fuulay, wa Abu Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan, Abu Bakrin wa Cumaru wa Cuthmaan ayaa la socda. Farajafa bihim, buurtii baa gilgilatay, gariiraa galay. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: uhbut Uxud, jabal Uxudow sugnow, ha gariidhin. Fa innamaa calayka nabiyun, waxaa un dushaada ah nebi, wa sidiiqun iyo sidiiq, wa shahiidaan iyo laba shahiid. Nacam. Waman yutic illaha walrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa. Saddexdii qolo oo ummadda iyo bashariyada ugu khayrka badnayd ayay ahaayeen. Uhbut Uxud, inamaa calayka nabiyun, dushaada waxaa ah nebi, waa Nebi Moxamed sala allahu alayh waalih wasalam, wa sidiiq wa huwa Abu Bakr, wa shahiidaan wa humaa Cumar wa Cuthmaan, labadooduba shuhadaa. Fii madiinati rasuuli illaahi bay shahaado ku heleen, fii madiinati rasuuli illaah ayaa shahaadadii ugu timid. Nacam, sidaa buu ku yidhi. Idan taasi maxay ku tusinaysaa? Fadiilatu Abi Bakrin wa fadiilatu Cumar wa fadiilatu Cuthmaan. Nacam. Wahb bnu Jariir qaala xadahanaa Sakhrun can Naaficin ana Cabdallahi bna Cumar radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalama: bayna ana calaa bi'rin. Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llah sala allahu alayhi wasalama: baynamaa ana, waqti oon anugu, calaa bi'rin, ceel dushi aan ahay, anzicu minhaa, bi'riga aan shubayo oon shubaalinayo, wadaamaha biyaha ka shubayo ee ka bixinayo, jaa'anii Abuu Bakrin, Abuu Bakar baa ii yimid, wa Cumaru iyo Cumar. Fa akhada Abuu Bakrin addalwa, Abubakar baa dalowgii iga qabtay. Fa nasaca danuuban Aw danuubayn, wadaan ama laba wadaan buu bixiyey. Wa fii nascihi dacfun, shubaashiisana dacfi baa ku jiray. Wallaahu yakfiru lahu, Ilaahay ha u dhaafo. Uma akhadahaa Ibnu Lkhadaab, Ibnulkhadaab baa ka qabtay wadaantii Abubakar, min yadi Abi Bakrin buu ka qabtay. Fastaxaalat, waxay u wareegtay oy isu beddeshay, fii yadihi, fii yadi Cumar, garban bay isu beddeshay, wadaan aad u weyn oo tii hore ka weyn bay isu beddeshay. Falam ara, ma arag, cabqariyan, cabqari min annaasi, dadka ka mida, oo yafri shubaya fariyahu, siduu u shubayo, siduu u wadaan bixinayo, cabqari saa u wadaan bixiya weligay ma arag buu yidhi. Fa nasaca, wuu shubay ceelkii oo wadaantii bixiyey, xataa daraba annaasu bicatan, ilaa dadkii ay waraabeen oo wabxeen, ee markaa dadkii iyo dunyadiiba iyagoo wabxay bannaanka la turtay. Cadanku waa xooluhu markay darka ka soo rogmadaan meesha ay fadhiistaan. Xataa daraba annaasu bicatan. Qaala Wahbun, Wahbi waa ninka xadiidka noo wariya, Wahb ibnu Jariir: alcatanu mabraku libil, meesha geelu markuu cabbo uu fadhiistaa catan la yidhaahdaa. Marka macnuhu wuxuu ku tusinayaa xooluhu intay ooman yihiinoo qamaamayaan ma fadhiistaan, markay biyaha cabaanoy ka dhergaan unba inta darka ka soo rogmadaan ayay meeshaa cadanka yimaadaan oo fadhiistaan oo nastaan. Macnaha ummaddiibuu anfacay weeye, oo qof walbaa meeshuu joogay unbuu ku waraabay oo ku dhergay oo wabxay. Waa cadligii iyo muddadii ay hayeen khilaafada ay hayeen. Yaquulu, wuxuu odhanayaa, xataa rawiyat alibil. Xadiidka macnihiisii buu fasirayaa nin kale, Ibnu Wahb. Yaquulu, wuxuu odhanayaa, xataa rawiyat alibil fa anaakhat, ilaa geelii intuu waraabay oo wabxay oo dhergay, biyihii ka dhergay, uu markaa meeshii cadankii bannaanaa uu markaa wada fadhiistay. Af Soomaaliya maxaa lagu yidhaahdaa? Geelu markuu cabbo oo darka ka soo rogmado, meesha uu isugu yimaadoo fadhiisto, markaabaa ama caana laga maalaa ama ubad ku nuugaahoo godladaa. Meesha maxaa la yidhahdaa inta aan loo celin rakaadda dambe amaan durduurta dambe loo celin? Magac ma noo leedahay? Ya sabo, sabo miyaa la yidhahdaa? Sabadu waa duleedka. Sabadu sida badan waa duleedka, soo ma bannaanka. Ceelka laga hadlayaa, ceelka laga hadlayaa. Yaa saba, sabada xoogaa aniga mafhuumkayda waxay ila ahayd xedhada xoolaha geela lagu xareeyo dusheeda sare bannaanka ka ah, oo geela markii lasoo xareeyo oo waraabo laga baqayo, hasha bannaanka jirtaahe sabaday jirtaa la yidhaahdo. Ya laakiin hadda ceelka laga hadlaya, geelaydaan rabnaa inay fasiraan. Haye, ayib, ka soco. Marka cadanku marka waa halkaa, waa ceelka darka markuu ka soo rogmado, bannaanka uu gabraduu fadhiisto, halkaabaa waxaa la yidhaahdaa catan. Ayib, xadiidkani isagoo intaan ka dheer buuna soo maray, ru'yada nabigayna ahayd sala allahu calayhi wasalam. Ru'yada nabiguna waa waxyi, waxayna ka hadlaysaa oo nabigu ka hadlayaa ummadda xaaladdeeda iyo maaragtay muxuu ahaa wadaanta. Marka ceelka dadka laga shubayo waa maamulka iyo dhowridda dadka la ilaalayo, sida qofka xoolaha lihi xoolaha uu ilaaliyo, uga ihtimaamo, u waraabiyo, baa qofka mas-uulka ah oo dadka madaxda ka ahina axwaashooda u ilaaliya. Waxaad iska soo qaadaa oon dadka iyo madaxdoodu waxay isu yihiin xoolo jir iyo xoolahu jiray waay. Xoolaha haddaan la ilaalin oon la La dhowraynin oon la waraabinaynin oon qodaxa ma jirayaan? Waa maya, soo ma? Qofka xanaanaynaya, ilaalinaya sida uu yahay unbay xooluhuna noqdaan. Xoolo mubadar aan markaa waxaa weeyaan aan waxba ka ogayn oo dayaca xoolihii, wax goosma, wax waraaba laayo, wax unba wada noqdaan, soo maaha? Wax iska baxsada. Markaa waxaa la arkaa reerkoo gacan maran, soo ma? Ninna xoolaha si fiican buu u dhaqaa oo u ilaaliyaa oo u xanaaneeyaa, reerkaasi marka kama zuulo inuu qani yahay. Ummadduna waa saas oo kale, ummadduna waa sidaas oo kale, waana ammaano dushooda ah. Marka nabigu wuxuu ka hadlayey wadaama bixinta iyo waraabinta xoolaha uu waraabinaya waa dadkii, waa xukunkii. Nebiga ka bacdi yaa wadaanta qabtay oo nabiga ka qabtay? Abubakar. Abubakar yaa wadaanta ka qabtay? Cumar. Intaabuu nabigu ku joojiyey sala allahu aleyh wasalam. Waxay daliil u tahay bacda anabiyi sala allahu aleyh wasalam cidda xukunka qabanaysa inay Abubakar tahay. Nacam. Ibnu Abi Mulayka, Cabdiraxmaan ibni Cubaydillaah, can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaal: inii lawaaqifun fii qowmin fadacawu allaha licumar bni alkhadaab waqad wudica cala asariir. Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay radia allahu canhu, qaala: innii anugu lawaaqifun, wallaahiye mid taagan baan ahaa, fii qowmin, qowmka dhexdiisa, yacni qowmun min asaxaaba xadaruu janaasata Cumar, qowm janaasadii Cumar soo xaadiray ayaan ku dhex jiray buu yidhi. Fadacawu allaha licumar bni alkhadaab, Cumar ibni alkhadaab bay u duceeyeen oo waxay ugu duceeyeen dembi dhaaf iyo khayr bay ugu duceeyeen, ilaa khaliifadoodii buu ahaa. Wa kaana caadilan, wa kaana caadilan. Fadacawu allaha licumar bni alkhadaab. Marka dadkiibaa sidaa isugu yimidoo cidhiidhi bay ahayd. Markaaba wuxuu yidhi: waqad wudica calaa sariirihi, sariirtii baana la saaray. Sariirtu waa nacashka, nacashkii lagu qaadayey ayaa la saaray. Idaa rajulun min khalfii, nin dhabarkayga ahaa, qad wadaca mirfaqahu calaa mankibii, xusulkayga ayuu garabka saartay buu yidhi. Ma sariirtaa la qaadaya? Wallahu aclam. Iyo cidhidhiga awgeed miya? Yaquulu, wuxuu lahaa buu yidhi: raximaka allaah, Allaha kuu naxariisto Cumarow, in kuntu la arjuu, innahu sha'niye, kuntu waxaan ahaa, la arjuu, wallaahiye mid rajaynaya, an yajcalaka allaah, Ilaahay inuu ku yeelo, maca saaxibayka, labadaadii saaxiib. Labada saaxiib waayo? Waa nabigii iyo sala allahu calayh wasalama iyo Abi Bakrin. Ila way ka horreeyeen dhimasho, sooma? Labadoodiina waa jaar, hal meelay ku wada duugan yihiin. Cumarna waa loo oggolaaday. Intuuna dhiman ayuu u diray ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bni Cumar, uu yidhi: Caaisha ii soo weydii, ila qolkeedii weeye, Caaisha ii soo weydii in la igu duugo, in la igu duugo maca saaxibaya. Hadday ii oggolaato, alxamdu lilaah, hadday ii oggolaan weyso, quburaha muslimiinta la igu duugo. Caaishana way u oggolaatay. Caaisha iyadaa markii hore isu rabtay meeshaan ilaashanaysay, laakiin maadaama Cumar ka dalbay way u oggolaatay, radia allahu tacaala canha. Nacam. Marka meeshiibaa loo wadaa hadda, qolkiibaa loo wadaa Caaisha in lagula duugo rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam iyo Abubakar. Marka ninkaana wuxuu leeyahay: in kuntu la arjuu, inahu sha'niya kuntu waxaan ahaa, la arjuu, wallaahi ya kii rajeeya, an yajcalaka allaahu, in Ilaahay ku yeelo, maca saaxibayka, labadaadii saaxiib la jirkooda. Sababtu u yidhi saa waa maxay? Li'annii anigu Kaiiran in badan maa kuntu waxaanuun ahaa kaiiran maa ma'dan oo kale waa sila marka, liannii kaiiran maa in badan kuntu waxaan ahaa asmacu kii maqla rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan maqli jiray oo yaquulu odhanayo: kuntu waxaan ahaa Abubakrin wa Abuu Bakrin wa Cumara, wa facaltu wa Abuu Bakrin wa Cumara, waindalaqtu wa Abuu Bakrin wa Cumara. Nabigoo sidaa leh, aniga iyo Abubakar iyo Cumar waxaan samaynay, aniga iyo Abubakar iyo Cumar, maarata muxuu aha, waan tagnay aniga iyo Abubakar wa Cumar. Yani had iyo jeeraale nabigu Cumar iyo Abubakar maa zaala maca anabiyi. Idan adduunyadii hadday sidaas ahaayeen, aakharana waa sidii, aakharana waa sidii. Siday nabiga adduunyada u laasimi jireen ayay u laasimayaan. Idan shaki noogama jiro ummaddii ummatul Islaam cidda ugu fadliga badani inay yihiin Abubakar huma Cumar. Nacam. Fain kuntu ay fainahu sha'niye kuntu waxaan ahaa la arjuu wallaahiyo mid rajeeya an yajcalaka allaahu macahumaa, in Ilaahay ku yeelo ayaga la jirkooda. Qaala wuxuu yidhi: faltafattu, gadaal baan u daymooday. Qofka gadaasheeda ka hadlaya Cabdullahi bni Cabbaas baa odhanaya. Faidaa huwa Caliy bnu Abi Taalib, waaba Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Wa Caliy bni Abi Taalib bisababihi nimankan raafidadaah oo ay xadka kaga gudbeen oo ay Abubakar iyo Cumar u naceen, isaguna martabaduu ka jooga fiiri meeshay ka joogaan labadoodu, radia allahu tacaala canhuma wa canhum ajmaciin. Curwata bna Zubayr qaala: sa'altu Cabdullaahi ibna Cumara can ashaddi maa sanaca almushrikuuna birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Curwata bna Zubayr bn Alcawaam qaala sa'altu Cabdullaahi bna Camrin ibn Alcaas, Cabdullahi bni Camr bn Alcaas ayaan weydiiyey buu yidhi, can ashaddi maa sanaca almushrikuuna birasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama, mushrikiintu waxay nabiga ku sameeyeen wixii ugu dhibka badnaa ayaa nabiga weydiiyey buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas: ra'aytu Cuqbata bna Abi Mucayd, ninkaas baan arkay, axadu ru'uusi almushrikiin, mushrikiinta madaxdooda mid ka mida buu ahaa, wa maata calaa kufrihi wa shirkih. Jaa'a wuu yimid Cuqbata bna Abi Mucayd ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiguu u yimi, wa huwa yusallii, nabigoo tukanaya. Fawadaca ridaa'ahu fii cunuqih, go'ii nabigu uu ku tukanayey ayuu inta qabtou qoorta nebiga u geliyey. Fakhanaqahu bihi khanqan shadiida, markaabuu ku ceejiyey ceeje adag inuu dilo. Fa jaa'a Abuu Bakrin, Abuu Bakar baa yimid, xataa dafacahu canhu, Cuqbata bna Abi Mucayd buu inta qabtay buu gadaal u tuuray oo nabigii ka fujiyey. Faqaala wuxuu yidhi: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum? Waa hadalkii mu'minu aali Fircawn uu qowmkiisii ku yidhi. Ataqtuluuna, miyaa dilaysaan, rajulan, nin miyaa dilaysaan, an yaquula, inuu yidhi miyaad u dilaysaan, rabbiy Allah? Qof yidhi rabbiy Allah, rabbi baan caabudayaa, ma dil iyo ceeb iyo caybuu mudan yahay? Abadan wallah, abadan wallah. Wixii loo abuuray buu gartay oo xaqiijiyey. Maxaana loo abuuray? Cibaada. Inaan Ilaahay caabudno mooye wax kale miyaan u joognaa? Siru wujuudina fi hadihi dunya waa cibaadada Alle inaanu xaqiijinno. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Haddaan caabudi weyno, khalqi naga tiro badan Oo Alla mooyee wax kaloo yaqaanaa aynan jirin, nagana khayr badan baa Ilaahay caabudaya. Bal Rabbi wuxuu awoodaa haddaannu Ilaahay cibaadadiisa xaqiijin weyno, annaga dhanba inta nala ka takhalluso, ummad kaloo naga fiican inuu Rabbi la yimaado. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Marka sidaabuu ku yidhi: ataqtuluuna rajulan, ma rajul baad dilaysaan, an yaquula, inuu yidhaahdo, rabbiy Allah, waqad jaa'akum, walxaal qad jaa'akum, ay dhab tahay inuu idinla yimid, bilbayinaati, bayinaad cadcad iyo xujooyin, min rabbikum, rabbigiina idinkala yimid. Ayu caqlin, caqliga taa kugu irshaadinayahay muxuu yahay? Sidaabuu ku yidhi. Idan halkaa maxay ku tusinaysaa? Fadiilatu Abi Bakrin wa annahu kaana yudaaficu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, radia allahu tacaala canhu wa ardaahum jamiica jamiica. Nuxibuhum, nuxibuhum xuban shadiida, waajib bayna nagu tahay. Limaada? Qofkii rasuulka Ilaahay sidaa u difaacay oo garab istaagay oo rasuulka Ilaahay u jeclaaday, ee weliba uu rasuulka Ilaahay uu yidhi dadka iigu munida badan, dadka munnada badan waa Abubakrin, soo maahayn? Soo maynaan soo marin? In la jeclaadahi waa waajib. Waan jeclaanaynaa, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nala soo kulmiyo, nala soo jamciyo maalinta qiyaame, wanaxnu maca alxabiibi almustafaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.